Hi everyone, here is Mr. Baqaye. Soo dhawaada, Ramadaan Kareem. Videogana wuxuu noqonayaa videoga ugu horreeyey aan idiin sameeyo. Ka raali ahaada samaacad maanta. Videoga ugu horreeyey ee aan bisha Ramadaan idiin sameeyo ayuu noqon doonaa. Bisha Ramadaanna koowaad ilaa iyo labaad. Maanta bishu waa kow, waa bish maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ay bilaabmayso. Halkan waxaa ka aragtaan green, halkana caddaan. Sababta ma garanaysaa? Waa laba color oo kala duwan. Anigu hal color oo kaliya qaadanaya bisha Ramadaan. Waxaan doonayaa inaan maalin kasta oo ka mida bisha Ramadaan kowdeeda ilaa 30-keeda inaan si taxanaa maalin kasta hal video oo ka duwan kii hore aan idinla soo wadaago, isla markaasina faa'iido video idin yahay oo aad idin anfacaya. Micnaha de aan video bilaa micna aanu ahayn, idin anfacaya inuu idiin soo geliyo bil kasta, ma bisha dhan baan ka wadaa, bil kasta maaha, khaladka hay fahmin. Marka waxa dee akhlaaq xuma. Marka waxaa idiin sheegayaa bisha kowdeeda, labadeeda waxay ku beegan tahay haddii Ramadaan ay sabtida noqoto. Micnaha Ramadaan maanta sabtida maaha. Videogan Ramadaan ka hor baan duubay, marka iga fakatay. Waxaan doonaya inaan idinku dhahdo waxaan duubay maalintii Ramadaanta, markaa been baa islahaa u sheeg, iga fakatay. Markaa been garanay sida loo sheego, waa inaan training school tagaa, train soo qaata. Almuhima, Ramadaanta been lama sheego. Maanta waa maalintii u horreysay, bishu waa kow, waa bisha Abriil baa koowa, April 1st, waa maalinta beenta adduunka la xusaya. Laakiin videogan waxaad daawanaysaa maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Taa micnaheedu waxaa ka tahay waa videoga ugu horreeyey aan idiin soo geliyo. Aamus waryaa, video baan duubayaa. Xagga hoose jooga, xaggaas ka soo qaylinaya ka hor waryaa. Marka xagga hoose alaab kasoo qaadaya, yara dulqaatay. Waxaan doonaya intaa yarana ka gaarsiiyo kowda bisha. Maanta bishu waa 1, waa Abriil kowdeedii maanta, laakiin adigu berri bay kowdii intaa. Videogana berri buu inoo xisaabsan yahay, waa videoga koowaad ee bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan kowdeeda ilaa 30-keedana, 30 maalmood oo ugu horreeya, 30 maalmood oo challenge ayaan soo gelin doonaa. Waxaan challenge iskaga dhigo, waxaan isku dayi doonaa inaan bil kasta, toddobaad kasta ka wadaa. Hadalku iga khalkhaldan yahay. Anigu ma soomani maanta, sababta ah Ramadaan maanta ima ah, berri bay Ramadaan tahay. Maanta bishu waa, maanta waa Jimce, waa Jimca mubaarak. Berri bay Sabti tahay, laakiin idinka maanta idin tahay oo Sabti idin ah. Xoogaa yara confused markaad eegtid, maanta maxaa ka wadaa, berri maxaa ka wadaa, is confused, I know. So ilayska igu yar xagga kala fadhiisanaya saa si wanaagsan igu aragtaan. Ha saasa la qaatay. Haddaan qurux badan ahay dee, subxaanaka ya cadiim, waxna ma qurux badnin, laakiin almuhima waxaa idin sheegayaa maanta waa bishu waa maanta bisha Abriil waa 2, Ramadaanna waa 1, haddii wadaadada iyo culimada dee aan dhegeysanaa isku raacaan. Marka kowda bisha Ramadaan kuna beegan labada bisha Abriil waxay noqonaysaa maalintii koowaad ee aan bilaabayno challenge-ga. Challenge waxaan doonaya in anigu shakhsiyan isku challenge gareeyo inaan bisha Ramadaan oo dhan 30 maalmood oo isku xiga, 30 video oo kala duwan. Riya daxan daxan. Marka waxaan doonayaa inaan isku challenge gareeyo bisha Ramadaan oo dhan kowdeeda ilaa 30-keeda toos. Maalinta ciidka ayuu noqon doonaa ama maalinta ka horeysa 30-ka videoga 30aad. Videogan gudihiisa waxaan ku tusi doonaa inta subscribe aan hadda haysto. Publicna waan ka dhigi doonaa subscribe-kayga markaan videoga soo gelinayo Sabtida ah. Haddaan public ka dhigayo, inta xabad arkaysaan waan arkay, 23 buu kusii dhow yahay. Intaasoo subscribe baan haystaa. Waxaan eegi doonaa 30 video oo kala duwan oo kala mawduucyo ka hadlaya markaan soo geliyo. 30 video kadib maxaa dhici doona? Challenge-yada waad la isticmaali doontaan idinka laftiina, waad eegi doontaan inuu challenge-ga noocaas shaqayn doonayo in kale. Banaanka baraf baa ka da'aya. Wow. Macaan weeye. Wow. Sidan buuba ku qurux badan yahay, sidan baa idinkula hadlaya. Marka waxaan sameynayaa, mobilka hadduu iga dhaco, walaahi inaan haddii ma soo cunsa xitaa kuma jiro contract. Hadduu iga lumo, wuu jabay, 1500 oo yaraasaa ku khasaartay. Inkastoo imika raqiis noqday, mid kaloo raqiis isku iibsanayna, no problem, lacaga no problem. Ta kale aan ilaaway, lacagta aan ka wado commentigan videogan ugu horreeya, videogii koowaad ah oo aan soo gelinayno maalinta ugu horeysa Ramadaan. Wiig kasta waxaan eegi doonaa wuxuu ku beegan yahay Sabti, waa wiig wanaagsan weeye. Sabtidaas sabtideeda ma waxaan soo gelinaynaa Sabti videoga koowaad, Axadka labaad, Isniinka saddexaad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimce.
7 maalmood marka kasoo wareegta maalinta Sabtida ee soo socota, hadduu Eebbaha awoodda leh ka dhigo oo aynu caafimaad iyo barwaaqo naga soo xereeyo dhaxantan oo caafimaad iyo barwaaqo aan ku gaadho, wax muhiima idiin soo wadaa. Toddobada Sabtida soo socota, adigu Rabadaan waxay noqonaysaa 8 baan marinayaa. Qof kasta videogan daawaday saacadda ugu horeysa love baan u saaraya. Dadka saacadda ugu horeysa videoga daawaday, videogan wuxuu soo geli doonaa maalin kastana, wuxuu soo geli doonaa 17-ka galabnimo ayaa video idiin soo gelin doonaa. Videogaas mawduuc kale ku quseeya, mawduuc kale ka hadlaya. Qof kasta oo saacadda ugu horeysa comment ka bixiya, ya geemay, qof kasta oo comment ka bixiya saacadda ugu horeysa videogana hawada ku jiro, like baan u saaraya. 17-ka marka soo geliyo, 18-ka markay ku dhacdo ayaan dib ugu laabanayaa, kadibna waan check garaynaya, dhammaantood love baan wada saarayaa. Waxaan saasaan u wadayaa ilaa iyo Sabtida dambe, ilaa Jimcaha dambe. Maalinta Sabtida marka la gaaro, hal qof oo ka mid a dadkii Sabtidan ilaa Jimcihii igu xidhnaa ee video kasta aan soo geliyay saacadda ugu horreeya daawanaya, commentina kasoo bixinayay, isla markaasina la gareeyey, baalkana subscribe gareeyey, 100 euro hadiyadu qof ka mid ah ku guuleysan doona. Marka waxay noqon karaan 100 qof saacadda ugu horeysa intaas waxayse kolley maanta intay u nasiib u yeelatay waa maanta, berri iyo saa dambe ilaa Jimcaha haddaad ku weydid. Maalin kasta marka sideed iyo 17-ka iyo barhka, 17-ka iyo 10, 17-ka 20 aad soo booqatid, commentigaaga yara macaan ku dhufsatid, aniguna aan loveka kuu saaro marka 18-ka tahay, halka aad videogaaga ku daawatid, waxaad helaysaa maalinta Sabtida 100 euro oo hadiyada. Waa qof kasta. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah toddobaad kasta inaan saa u wadno ilaa iyo aan ciidka. Aan isku dayno ilaa inaan afar qof ama shan qof oo kamid a saaxiibada nagu xidhan aan 100 euro hadiyada siino, afuraha u isticmaalo, ehelkiisa iyo waddankii jooga ha u diro. Qof waddan weli waxaan jeclaan lahaa inaad u sheegaysaan saaxiibada waddankii jooga. Hal family ayay 100 euro dhowr maalmood afurin kartaa. Waa sadaqa anagana noogu jiraysa. Qof Yurub joogo kale sadaqa badan lagama helayo, laakiin muhiim maaha. Adiga haddaad doonaysid inaad aniga sadaqada ii badisid, hal qof ama laba qof ama shan qof haddaad ka mid tahay dadka saacadda ugu horeeya daawaday ee nasiibka u yeeshay, 10 qof ama shan qof oo ka mid a saaxiibadaada waddankii aad ku garanaysid, fadlan WhatsAppkooda u share garee ama Facebook aaga ugu share garee si u gaadho. Isla markaasina fariin ugu qor, ku dheh hadda booqo, comment kusoo qor, love baan u saaraya. 18-ka markay gaadho halkaasay ka daawan doonaan. Ha, waxa kale aan doonaya inaad ila wadaago YouTube-kayga hadda waxaa intaas subscribe waxaa ku xigaya saacadaha iyo saacadihiisana hoos ba u dhacay maalmihii u dambeeyey, sababta fiidiyoyo badan ma soo gelin doonin, ma soo gelin jirin. Waa YouTube-ka Master Baqaya ka wada, Axmed Baqaye, Master Baqaye. Kaas ka kale Baqaya News baa lahay, wararkaa soo geliya, kaas sidiisii hore noo ahaan doonaa, laakiin kan wax war ah ma soo gelin doono. Keliya fikrado cusub iyo aragtiyo cusub oo caawimo bulshada dadka wax u ah, isla markaasina dadka anfacaya, dhanka kale maaweele iyo madadaalo ama sharbadaan isku dhaafana noqdo, joogtana ah, maalin kastana aan soo geliyo ayaan idin soo gelin doonaa. Qualitygooda midba marka ka dambeeya uu sii wanaagsanaan doonaa. Viewskoodana waxaan isku daynaa inuu YouTube-ka viewskiisa kor noogu qaado, wax badan isbedelaan. Dadka waddankii jooga aad baad mahadsantihiin, afro wanaagsan, nafisa iyo baashaala. Nimankaasaan u tegayaa, khayr baad ii rajeynaya, caways wanaagsan. Barnaamijkan kii ugu horreeyay buu ahaa, hadiyad ahaan baan ugu talagalan saaxiibada lagu wadaago. Inta qof ee nasiibka u yeelatay 18-ka fiidnimo ka hor inay videogan daawadaan, nasiib ayaa leedihiin, nasiibkiina ku raaxaysta. Ii baashaala, nafisa, insha Allah. Jawigu wuu degan yahay, qoraxdu waa macaan, daruuro ma jiraan, wallahi way jiraan laakiin way yaryihiin. Roob baa da'aya iyo baraf iyo ishqiyaasa, dhulkii cagaar buu soo noqonaya, qoraxdaas oo yara gaaraysa. Video kasta daqiiqada uu kala noqdo mid lamid ayuu noqon doonaa, macaan ayaan ka dhigi doonaa. Videogan waa hordhac aan ugu talagalay inaan qof kasta kula wadaagno, waana videogii ugu horreeyey. Challenge-ga anaa nafteeda ku challenge gareeyey si aan uga dhigo 30 maalmood oo isku xiga, maalin kasta video tayada mawduuc muhiima aan kaga hadlayno inaan soo gelino. Kani waa kii ugu horreeyey. Marka uu 30-ka video buuxsamaan, afar qof ama shan qof oo kamid a saaxiibadeena ugu xiranna aanu min 100 euro hadiyada u dirno, maxaa ka wanaagsan? Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaanu barnaamijyo afrina sameyno, laakiin kuwaasi mawduucyo kale noqon doonaan. Mawduuca maanta waxaan ka hadlaynaa challenge-ga aan nafteeda ku challenge garaynaya inaan 30 video oo isku xiga si maalinla u soo geliyo, isla markaasna mid kasta aan soo geliyo 17-ka fiidnimo. Waa challenge adag inaad waqti isku mid ah soo gelisid, maalin kasta soo gelisid mawduuc muhiima oo ka duwan kii shalay kaga hadashay. Waa challenge aad u adag. Waan isku dayay inaan sabab ka bixi doono. Idinkuna mid igu caawiya si aan niyad ugu helo oo aan u noqdo qof firfircoona hawsha qaban kara. Hadda Rabadaan maanta ahaan lahaa, samaan lahaa, ma hadli kara lahayn intaa, laakiin ma sameynaysi wanaag, sababtaa Jimcaha videogan duubay, idinkuna Sabti baa daawanaysaa oo soomantihiin. Ilaahay ha idinka aqbala soontiina. Maalin wanaagsan, waa inoo jannada.